Hello friends, welcome back. Maantana halkan inta waxaa kasii wada doonaa seasonkii noo socday, magaciisuna ahaa When the Phone Rings. Seasonkan hore waxaa uga sameeyey sagaal xalqo. Haddii aad soo daawana, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan 10aad. Daba xalqadan 10aad intaan gudagelin, kuwa channelka subscribe ku saariyaan, sidoo kaletan videogan like ka hormari. Xalqadan 10aad waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaatay xalqadan sagaalaad. Doo isaga wuxuu soo afduunaha Hiju. Intaas kadibna isaga sawir ayuu ka qaadaya ayad, waxa uu diraya ninkii afduubaha ahaa. Meel aynu ku ballamnaya afduubahan, isaga meeshaasta ayuu imaanaya. Doon isaga waxa uu shidaya taleefanka Hiju, maxaa yeelay waxa uu doonaya meesha intan inuu imaado Baag. Doo isagoo bud wata ayuu u imaanaya ninkii ahaa afduubaha. Afduubaha gadaal markii uu soo fiirin, isaga wuxuu leeyahay, "Macalinka ma adiga?" Maxaa yeelay Doo weligiis ma uusan tusin afduubaha wejigiisa. Intaas kadibna wuxuu leeyahay, "Hiji ugu soo wareejin, beena ii sheegaysa adiga." Doo intaas kadib waa xanaaqaya, wuxuu leeyahay, "Been qof haddii loo sheegay aniga ayaa ii sheegta adiga mana sugaa." Intaas kadib wuxuu bilaabaa budkiina ku garaaco Doona. Sababtoo sidaas sameeyay ogaan dib aan u laaban. Haddana waxaan tegayna maalintii Kangal soo wacaya, isagana uu soo wacay ninkii muqaayadda lahaa, yacni ninkii soo koriyey Baag. Isagana ninkaasta muqaayadiisa adreeskeeda ayuu raadiyey, sidoo kaletana waa uu helay Kang, laakiin waraaqadaasta waxaa fiirsaday Doo. Isla markiina dhinacaasta ayuu aaday isaga. Markii uu meesha tegan, isaga wuxuu arkay dilaaga iyo sidoo kaleta odaga oo is haystaan. Odagana isaga wuxuu dhahay, "Baag, iska dhaafan ku baryaya, maxaa yeele qofku khiyaana isaga maahane, waalidkaaga ayaa doonaya adiga inay ku dilaan. Mideeda kaletana nolosha inta adiga awowahada ayaa siiyey isaga. Haddaba maxay tahay sababta uga argudanaysidna Baag?" Afduwaana wuxuu leeyahay, "Baagaasta beenta wax walba ayuu iga qaatay isaga. Ugu horey magacayga ayuu qaatay, haddana booskayga ayuu ku darsaday iyo waalidkayga. Intaasusan nolosha in liigu talgala ayuu isaga ku noolaa. Intaan ka badanna aniga midaasta ma u dulqaadan karo. Adigana odaya waxaa ku wanaagsan wadadeeda inaad ka leexato." Intaas kadib madaxa ayuu ku dhuftay, meeshan waxa uu bilaabay dib inuu ka kiciyo. Doon markaasta ayuu ogaada Baaga saxda qofka uu yahay, wuxuuna ogaada Baaga dila walaalkiisa inuu yahay kan afduubaha ah. Afduubaha waa qoslaya, wuxuuna leeyahay, "Ugu dambeyn way ogaatay adigi." Doo isaga waxa uu doonaya afduubaha inuu sii garaac, laakiin afduubaha isaga ayaa ka xog badanaya. Waalidiisa ayaana kusoo kacaysa, waxa uuna u garaacaya Doo, "Maxaa kaa gale?" Intaas keliyana kuma ekaana, isaga biyaha ayuu dhex gelinaya Doo, wuxuuna doonaya meeshaas inuu ku dhex dila. Kaarka ayuuna helaya isaga uu ku shaqaynaya. Midaastan way kasii xanaajinaysa isaga markii uu ogaado Baag inuu u shaqeeyo Doo. Maadaama uu daaro taleefanka Hiju, Baag ugu dambeyn meesha ayuu imaanaya. Waxaa ogeen tracker inuu ugu xiran yahay taleefankeeda. Baag locationka Hiju sida usoo raacaya doon ayuu geenaya. Doontaastan waxaa saarnaa Doo. Baag isaga waxa uu weydiinaya Hiju meesha ay jirto. Doon wuxuu leeyahay, "Gaarigayga ayay saaranta ayada." Laakiin gaarigii Doo hal mar waxaa wadanaya ninkii afduubtaha ah, nasiib wanaag, laakiin Hiju ayaa kusoo kacaysa, ayadan timaha ayaa ka jiidaysaa, ilaa markii dambena gaarigiisa uu weynaya balansiga. Hijuun markii ugu horreysay fursadaasta ay ka faa'iidaysanaysaa, wayna kasoo dhex baxaysaa gaariga afduubahan. Intaas kadib isaga gaariga gadaal gadaal ayuu u soo celinaya, wuxuuna doonaya labadooda inuu dilo. Baagna Hiju ayuu badbaadinaya isaga. Kadibna waxa u tagaya ninka afduubaha, wuxuuna ku leeyahay, "Maxaad doonaysaan? Hanti, lacag, magacaaga sooma? Diyaar aynu ahay, wax walbaan ku siinaya adiga." Afduubaha oo dhoolcadinaya wuxuuna leeyahay, "Bal ka waran Hijuuna hore haddaa igu raacaysa adiga?" Baagna isaga midaasta way ka xanaajinaysaa. Intaas kadibna wuxuu bilaabaa isaga inuu garaaco afduubaha. Mindidiisa ayuu la soo baxay, wuxuuna doonaya Baag meeshaas inuu ku dilo, laakiin Doo ayaa imaanaya, isaga ayaan isku dhigaya mindida. Baagna isaga intuu ku mashquulsanaa Doo, afduubaha meesha iskaga baxsanaya. Hijuuna ayad wax bilaabaysaa inuu waxda ambalaasta iyo booliskaba. Doo isaga wuxuu iska raaligelinaya saaxiibkiisa Baag, maxaa yeelay shaqadaada waxaa usoo galay khiyaano darteeda, waxayna ku malaynaya adiga inaad tahay Baaga saxda, mid kastoo dilay walaalkayga. Hijuuna waa uu raaligelinaya, maxaa yeelay maalintaas buurta isaga ayaa ka tuuray. Saacado kadibna ambalaaska iyo sidoo kaleta booliska ayaa meesha imaanayaan. Dhan kaleetana hooyada Baag iyo aabaha Baag oo murmaya ayaa arkayna. Aadin waxaa ku leedahay, "Sidee ahaatay wiilkayga saxda waa inaad dib iigu soo celisaa." Aabaha Baag waa uu qeylinaya, wuxuuna leeyahay, "Ninkaasta waa inaad iska ilowda adiga. Adiga waxaa ku haya waan dareemi karaa dareenka hooyanimo, laakiin dadkiina hortagta ma dhihi kartaan ninka inta aniga ayaa dhalay. Dembiyaadku isaga galana adiga dusha ma saari kartaana. Waan ku baryayaa, iska ilow isaga, maxaa yeelay waa qalad anaga aan galna xawayaan maadaama aan keenna adduunyada." Hooyada way istaagaysaa, kadibna waxay leedahay, "Adiga mid moogtahayna aabahada ma aadan raacin, sidoo kaletana wiilkaaga aabahada ma uusan raacin. Familkiina oo idilna Master Lee hal qof keliya ayaa raacay." Waxayna fiirinaysaa dhanka Baag. Halkaastan waxaa nooga cadaanaysa aabaha Baag inuusan qof kale ahayn uu dhalay Master Lee, isagana xaaskiisa labaad ayuu ka dhal wiilka intan uu qarin jiray. Dadka idilna maysan ogeen marka laga reebo hooyadiisa beenta. Haddaba sidee ku ogaad? Dib ayaan ka ogaan doonaa. Dhan kaleetana arrinka afduubaha bannaanka ay usoo baxaya. Warbaahinta idil way hadalhayd, sidoo kaletana booliiska arrinka inta way ku gudi jireen. Ugu horreyn booliiska gacanta waxay kusoo dhigayaan Dooji, maxaa isaga ayuu ahaa qofka mar walba barnaamijyada samayn jiray. Booliiska intaas kadib isaga wareysi ay ku bilaabayaan iyo sidoo waxyaabaha inta ay ku imaadeen oo idil. Doojin isaga waxbuu ka maqranaa, wax walba ayuu u sheegayaa, wuxuuna ku leeyahay, "Saddex ilma ayaa waxay galeen gurigaas, walaalkaygana anigoo ka joog dhahaya ayuu isagana raacay ilmahaas, laakiin nasiib daro walaalkay dib muuse igu soo laaban isaga." Intaas kadibna isaga waxa uu leeyahay, "Aniga waa lay qaat, famil kaletan ayaan isoo koriyeen." Dibna waxa uu laabtay goobtii, yacni goobtii ku noolaan jiray wiilkaasta maskarad qabo. Waxaan ogaaday walaalkayga wiilkaasta inuu dilay aniga. Guriga familkaasta markii aan baarana, Master Lee iyo familkiisina ku noolaan jireen ayaa ogaaday. Waxaan sii ogaaday wiilka dilay walaalkayga inuu ahaa Master Lee, wiilka oowaha u yahay. Anigana dibadda ayaa aaday, wax ayaan soo bartay. Ugu dambeyn wiilkaasta ayaan soo raadiyey, maadaama aniga waqti xadirkaasta Baag aan ku qaldayan, isaga ayaan xafiiskiisa shaqo ka soo doontay. Baag waa uu soo dhaweeyey, sidoo kaletana waa uu aaminay. Muddo sanad laga joogo, ninka afduubaha ayaa hal mar waxa uu imaaday isaga xafiiska. Halkaastan fahma, yacni afduubaha markii maskaxda usoo laabatay. Isagana Baag xafiiskiisa ayuu doonaya xoogna kusoo gal, laakiin waardiyayaasha ayaa celinayaan. Laakiin markii uu laabanaya isaga waa uu qeylinaya, wuxuuna leeyahay, "Waan soo laaban doonaa aniga, waana balan Baag, wax walbaad iga qaadata aniga dib ayaan kaaga soo ceshan doonaa. Argudashadeedana waxay noqon doontaa mid adduunyada ugu xumeed." Doo isaga markaasta ayuu arkay ninkan inuu doonaya inuu Baag ka arguto. Kadibna dabagal ayaa ku sameeyey ninka, ayuuna arkay afduubaha oo sii galaya guriga ilmaha lagu dilayay. Doojina markaasta wuxuu is yidhahday, ninka intan dembi ayuu ka galay isaga, laga yaabo Baag walaalkiisa inuu dilay. Intaas kadib dembiilaha nambarkiisa ayuu raadiyey, si hakarnimo ayanu ku helay isaga, wuuna la xiriiray. Intaas kadibna isaga ayaa macalin u ahaa dembiilaha, wax walbana fari jiray. Maalin doo waxaa jirta su'aalaad isaga inuu weydiiyey ninka afduubaha ahaa, wuxuuna ku yidhahda, "Baag isaga muxuu kaa sameeyey?" Isagana sheeko been abuur ayuu u sameeyey, wuxuuna ku yidhahda, "Baag aabihiisa ayaa jir, magaciisana waxaa la yidhahdaa Lee, isagana ilmaha yar ayuu dili jiray, kadibna gurigeena agtiisa ayuu kusoo aasi jiray. Maalin maalmaha ka mid a aniga walaalkayga ayaa arkay isaga, isagana midaasta Master Lee muuse u dul qaadan karin, sidaas daraaddeedna waa uu dilay. Aniga adiga garab haddii aan siinana wax walba waa aan samayn karnaa." Doo.
Dooyi ninkaas dambiilahana shaqadooda halkaasta ay ka bilaabatay. Doo isaga maalin wuxuu ogaaday Baag naagtiisa inaysan qof kale ahayn ay tahay Hijo, waana maalinkaas maalinta isaga daba dhigay ninka dambiilaha, yacni afduubaha. Dhan kaleetana qabriyaasha ay laqudaya ilmahaasta lagu duugay caddeemo fara badan ayaa laga helaya. Intaas kadibna waxaa la geenaya dhankaasta iyo booliska. Baagna isaga Sangow ayuu soo wacaya, wuxuuna ku leeyahay booliska aad si ugu yaraa cadeymahaasta adiga waxa uga garto. Isla markiina Sangow isaga waa uu soo baxay, wuxuuna soo aadaya dhankaasta stationka. Isaga waxyaabaha meeshaasta yaal markii uu arkan waa uu garanaya asxaabtiisa inay yihiin waxaanoo idin halkaasta aynu ku samraya isaga, maadaama ugu yaraan doonaya saaxiibadiisa inay nool yihiin in kale inuu kala ogaado. Xoogaan isaga maadaama uu murugaysnaa, Yuri ayaa u imaanayso, waxayna bilaabaysaa ayada inay foodayso ilaa markii dambe isaga iska dhow la cadeynaya, wuuna u mahadcelinaya, wuxuuna leeyahay mar walba waad mahadsantaha adiga, maxaa yeele mar walba aniga aan murugaysana qof kaliya iga qosolsiiyo adiga, waadna ku mahadsantahay saaxiibadeeda raadintooda maadaama waxaana dadaal aa ku bixiso adiga. Dhan kale tan Hiinaha Hiijo ayaa u imaanaysa, ayadan waxay u sheegaysaa waxyaaba ay soo xasuusta xale. Waxayna leedahay maalin waxaa maqla walaalkeena uu oynayo, yacni walaalkeeda shilka ku dhimanaya. Aniga dhankiisa ayaan usoo orday, laakiin waxaa arkay wiil isaga la eg mid kasta oo sii ordaya. Maalmahaastan waxay ahayd maalmihii Baag isaga la keenay. Dhirir ahaan isagii wiilkaasta xoogaa isku dhirir maysan ahayn, soo mid ma dhici kartana wiilkaasta walaalkeen inuu arkay. Familka Raaleyna ay qarinayeen wiilkaas, shilkii aan galaynina ayaga ay ka dambeeyeen. Arrimahaas ayagoo ka wada hadlayaan welina aan isla meel dhigan, hal mar waxaa imaanaysa hooyada Hiijo, ayadana canaanteedii qaabdaradeeda ayay bilaabaysaa. Waxayna ku leedahay aniga waxaan doonaya guriga inta inaan kaa wada, maxaa yeelay ninkan inta maba la yaqaano qofkii dhalay. Sheegato ah sheegato, guriga inta soo bax waa ka tegaynaa. Hiijo laakiin ayada way ka diidaysaa, waxaan leedahay hooy, maanta wixii ka dambeeya hadalkaaga maqlaaya, yaraanteydii ilaa hadda ayaan hadalkaaga maqlaya. Waxaan malaynaya wax walba oo ay tirahdo markii aan qaatay kadib adiga wax walbana ay samayn doonto, ina ay siin doonto jecel aad u fara badan iyo ka taxadar, ina ay daryeeli doonto dadkoo dhan ay iga soo dhawaysan doonto. Wax walba aan ku sameynayana jecelkaaga dartiisa ayaan u samaynaya, laakiin hadda waxaan helay jecelkii saxda ahaa. Sidoo kale tan waxaa ogaaday marnaba adiga waxaan kuu qaba jecel inaysan ahayn ay doqonnimo tahay. Sidaas daraaddeed la soco, maanta wixii ka dambeeya waxaan kaa dhegeysanaya malaha ilaa aad kasoo wantoodid adiga. Hijo hooyadadana way soo xanaaqaysaa, kadibna guriga way iskaga soo tegaysaa. Hina waxay leedahay mid kale tan ayaan soo ogaaday habeenkaasta guurkaan kansalaya qofkii ila soo hadlaya Baag ayuu ahaa, maxaa yeele maalintaasta warqadaha qofkii isoo dhiibay qof kale tama ahayn, isla asaga ayuu ahaa. Habeenkaasta isaga waan la hadla, waxaan u malaynaya gacanyariis inuu yahay. Waxaan ku dhahay guurka inta kansal, haddii laakiin labadana aa isguursan la soco warbaahinta wax walbana u sheegi doono, sirta familigiina u qarsan dhan banaanka ayaan keeni doonaa. Mataqaanaan waqti xadirkaas isaga wuxuu igugu jawaabay, wuxuu yidhahda beri guur waa uu dhacayaa, laakiin beri adiga kuma guursanaya, walaashaada ayaan guursanaya, yacni Hiijo. Baag habeenkii isagoo daalinayo xaafad dib ugu soo laabanaya, wuxuuna arkaya guriga dhan wada iftiimaha, sidoo kale tan wada birqaayo. Hiijo ayaa banaanka usoo baxaysa, weliba ayadoo qabta dharka isaga usoo gadaya. Waraaqadaha ayaa hore usoo qaadaysaa kuwaasta kontraktiya ay ku qornaayeen, waxayna ku leedahay waraqadaha intoo kaleta adiga ayaa hore igu keen xilliga isguursanayna. Waraaqadahana kor ayay uga akhrinaysaa, waxayna ku leedahay labadan marnaba isma furi karno, qofkii furitaanka dhinaciisa uu ka yimaado waa 2 bilyan oo won inuu bixiyaa. Intaas kadib taleefankeeda ayay soo baxaysaa, waxayna tusaysaa screenshotyadii iyo habeenkaasta qoraalada dhexmar isaga iyo Hiina. Waan markuu dhaha beri guur waa uu dhacaya, laakiin adiga kuma guursanaya, walaashaada ayaan guursanaya. Hiijo waxay leedahay waxay caddaatay ugu dambeyn markii horetaba xaaskaaga in ahaa aniga. Kadib labadooda romansi ayaa u bilaabanaya ilaa iyo ahey. Maalinta xigta Doo isaga waxaa u maanaya ninkii askariga ahaa, kab ayuuna tusay, wuxuu leeyahay kabtaa inta walaalkaaga mayaa lahana. Doon isaga uu ilmeynaya, maxaa yeele kabtaa inta walaalkiis isaga ayaa usoo gaday. Waxyar kadibna Baag ayaa kusoo booqanaya isaga isbitaalka. Doon isaga oo baraargelinaya, wuxuu leeyahay marnaba looma baahnayn sidan inaan kugu sameeyo. Kadibna wuxuu u sheegaya locationka ninkaas sida lagu heli karo, maxaa yeele afduubaha mar walba isaga hoolaha waxa u fududeyn jiray Doo. Xitaa taleefanka Hiiju ay isticmaali isaga ayaa u sameeyey afduubaha. Booliiska intaas kadib dabagal ayay bilaabayaan. Dhan kaleetana Hiiju ayaa hor usoo wadaysaa Hina, waxayna u imaanaysaa aabaheeda Master Honga ayayna su-aal weydiinaysaa, waxaan leedahay ka dambeeyeyna shilkaasta maalintaas aan galayna. Mideeda kaleetana heshiiska algash Master Lee muxuu ahaa? Meesha intan sir weyn ayaan ka ogaanaynaa. Dib ayaan u laabanayna clipkii hore aan usoo aragnay ayaan arkaynaa, waana markii Master Honga isaga qoriga uu ku haya Master Lee. Sababta uga hayana wax kale tama ahayn, maalintaas baabuurka shilka galaya qof kale kama dambeyn, Master Lee ayaa ka dambeeyey. Sababtoo sidaas u sameeyeyna wax kale tama ahayn ee cunuga Master Honga isaga waxa uu arkay Master Lee cunuga awoowaha u yahay, wuxuuna diidaya cunugaasta adduunyadoo dhan inay ogaato. Sidaas daraaddeed qisada dhan ayuu soo afjar, isagana cunuga halkaasta ayuu ku dilay. Master Honga habeenkaas isaga waa uu doonaya Master Lee inuu dilo, laakiin Master Lee waxyaabo fara badan ayuu isaga soo xasuusanaya. Wuxuuna leeyahay doorashadeedii ugu dambeysay adiga lacag fara badan ayaa ku bixisay, haddaba waxaad doonaysaa lacagtaas inaad ku khasaartay maadaama wiilkaaga hore u weyso oo khasaartay. Mideeda kaletana been kuuma sheegaya, wiilkaaga keliya ma aanan dilin, xitaa wiilkayga ayaan dilay awoowaha u ahaa. Midaastan waxaa ku tusaysaa aniga cadaalad inaan sameeyey, sama wanaagsan labadan hadda inaan wada ceeshno. Warqadda ayaanu kuu saxiixaya, midaastoo familkii wax walbaad uga baahata aa kaga heli doonto. Laakiin Hiina ay sidoo kaleta Hiiju hadda waxay u sheegayaan ninkaas inuu nool yahay weli, yani Master Lee wiilku awoowaha u ahaa inuu nool yahay Baag, isagana waqti xadirka inta u noqdo afduube. Master Hongan isaga markuu ogaado Master Lee isaga inuu khiyaano saaid ayuu u xanaaqaya, maxaa yeele isaga wixii lagu dejiyey waxa uu ahaa wiilkayga xitaa waa aan dilay awoowaha u ahaa. Isagana qorigiisa ayuu la soo baxaya. Maanta Master Lee isaga maalinta u dhintay ayuu ku beegnay, sidaas daraaddeed familkiisa oo idil meel ay iskugu tageen, isaga ayaan lagu xusay meeshaas. Booliiskan maadaama ay ku daba jireen ninkii afduubtaha, isaga ugu dambeyn locationkiisa ayay helayaan, wuxuuna si aad ugaga agdhawaawa meesha ay family ku qabsanayaan xusida maadaama uu dhintay Master Lee. Master Hongan isagoo xanaaqsan goobtaasta ayuu imaanaya, qorigaayana wuxuu ku qabanaya afduubaha aabihiisa, wuxuuna ku leeyahay adiga aabahada Lee waa uu khiyaano aniga, maxaa yeele aniga wuxuu igu yidhaahday wiilkayga aniga wiilka uu dhalay waa aan dilay, yacni wiilka awoowaha u ahay. Hal mar labada intay wada hadlayeen bamba ayaa Qarxayso. Dadku idilna waxay bilaabaa inay kala cararaan, laakiin afduubaha hooyadiis waxaasoo cabsi ayad ma dareemayso, sababtoo ayada meesha inta markii ay soo gelaysa ayay wiilkeeda ku aragtay. Halkaastan waxaa nooga cadaanaysa ayada garab inay siinaysa isaga. Baag isaga ugu dambeyn meeshuu qarax ka dhacay ayuu imaanaya, Hijuun ayuu naweynayaa. Waxyar kadibna isaga waxaa soo wacaya afduubaha, wuxuuna ku leeyahay: "Hijuun, aniga ayaa mar kale takaa afduubta adiga. Waqti xadirka intan qoorteeda ayaa mindi ku haya aniga." Baag wuxuu leeyahay: "Marna waa isku dayin wax qaldan adiga inaad samayso." Afduubaha wuxuu leeyahay: "Habeenkaas sidaa u silcay oo kaleetan inuu silcda ayaan rabaa. Ma xasuustaa habeenkaasta odag markii uu dilay aniga sidaan ku baryaa aanu ku dhahay ii badbaadi? Indhahayga rafaadka ka muuqda ayaan rabaa indhahadan inay ka muuqdaan hadda." Baag isaga Hiju ayaa ula sii hadlaya, wuxuuna leeyahay: "Waxbaa cabsan, waan soo socdaa aniga." Hiju laakiin waxay leedahay: "In badan waa i badbaadisa adiga, laakiin waqti xadirka inta waxaa la gaaray xilliga adiga aan ku difaaci lahaa." Adana gaariga maadaama ay wadaysa, gaariga ayaa hal mar waddada ka saaraysaa, buur ayayna ka tuuraysaa. Baagna isaga jugtaasta uu maqlay aad ayuu noo cabsanaya. Waxyar kadibna waxaan arkaynaa booliiska ku soo saaraya gaariga biyo dhexdiisa, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay labadoodaba laguma arkaya meydkooda iyo sidoo kale tan noloshooda. Dhammaan TVyada ayaa goobta imaanaya, sidoo kale tan ninkii dambiilaha ayaa la soo saaraya sawirkiisa. Baagna intaas kadib shacabka dhan ayuu hor imaanaya isagii TVyada caalamka, wuxuuna ku leeyahay: "Magacayga saxda Baag maaha. Adinka waxaa taqaanin Baaga idin hortaagan, sidoo kaletana ah afhayeenka madaxweynaha South Korea. Waxaanoo idil waa been, magacayga xitaa waa been, laakiin hal mid oo xaqiiqa aniga ii gaara ayaa jirta, haddana idiin sheegaya. Aniga waxa aan guursaday xaas, magaceedana Hijo ayaa la yirahda. Aniga ayadan isku xafiis ayaan ka shaqaynayna. Inaad taqaaniin waa laga yaabaa. Ayada hore waxay u ahaan jirtay wariyaha dhanka dhagoolayaasha." Intaas kadibna waxa uu tilmaamay markii ugu wardambeysay waxyaabaha ay qabtay, sida suudka ay qabtay oo madoobaa, timaheeda inay dhaadheer yihiin, sidoo kaletana ay madow yihiin iyo waxyaabo lamida. Ugu dambeyn isaga madaxiisa ayuu hoos aadinaya, weliba isagoo sawirkeeda tusaya, wuxuuna ku leeyahay: "Ninkeeda maadaama ahay, waxaan rabaa xaaskayga inay iisoo badbaadisaan, maxaa yeele xaaskayga waa meesha keliya aniga daciifaan ka ahay." Yuri dhammaan isaga shaqaalihii isla shaqaynayo idilmidaasta way la yaabayaan, maxaa yeele Baag weligiis xitaa ayaga kama shakin. Xalqadan 10aad halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Xoogaana goosa liga haya. Insha Allah haddii xalqada kaleta aan samayn karo waan iisoo gelin doonaa, Ilaah hadduu yirahda maanta. Intaas ta ka horeysa nafsadaada ka taxdar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.